Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ka garab dhalinyaro ahaan inaan kasoo qayb galo munaasabadan quruxda badan ee dalada Halbeeg oo ka tirsan sagaalka degmo ee Hargeysa. Daladani daladihii kale waxay dhahantaa sagaalka degmo ee Hargeysa maxay tay ka mid tahay. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, aadna waynu ku hambalyeynayaa, guul baan noo rajaynayaa. Waxaynu doonaynaa, dhalinyaro, isbedelku inagu inaga imanayaa. 70% waxaa codeeya waa haweenka iyo dhalinyarada. Maanta Somaliland waad aragtaan xaaladda ay marayso, isbedel baynu u baahannahay. Isbedelka waxaa keliya aynu ku heli karno waa farteedna oo aynu Muuse kursiga kaga tuurno. Somaliland maanta god madow bay ku jirtaa. Godkaa madow ninka ka saari kara waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne wanaagsan, madaxweyne wanaagsan aan Somaliland godad ka gelin weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Somaliland min bari min galbeed inuu midaynayo, inuu walaaleynayo. Qabyaalada uu ina baray Muuse Bixiye Maxamed Kaahina, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay naga maydhaya biidnillaah oo ina midayn doona insha Allah. Kelmadeyda ugu dambaysa aanu ku dardaarmayo waxa weeye, waxaa keliya lagu dagaalamaya ama hubka ama rasaasta wax la iskaga celiyo waa kaadhkeena. Kaadhkeena aynu ilaashano. Kulmiya wuxuu ku jiraa campaign uu dadka odhanayo kaadhadhkaa idinka iibsanaya. In maadareyaal $100 oo lagu siiyo futurekaaga iyo mustaqbalkaaga ka weyn. Marka futurekeena iyo mustaqbalkeena inoo ilaaliya, kaadhadhkiina ha iibsanina. Aabbe wanaagsan, madaxweyne wanaagsan ayaynu ku helaynaa. Waa madaxweynihii Somaliland aqoonsiga u keeni lahaa, Cabdiraxmaan Daacad. Marka Cabdiraxmaan aynu dhisno, dhalinyaroy. Hadhow ha oranina fartaanu eednay oo tuu Muuse yiri fartaya eeday waad oranaysaa berito. Ha eedinina, Cabdiraxmaan baynu ku dhimanaynaa. Cabdiraxmaan baa Somaliland midaynaya, Laascaanood ciraa soo celinaya. Muuse wuu diray, wuxuu yidhi heer Sool ma baahni, laakiin xisbiga Wadaniba u baahna soo celinaya. Aad baad mahadsantiin, guul baan idin rajeynaya.